Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London lagu duugay marxuun ex Jenaraal Maxamed Ibraahim Gubeer oo ka mid ahaa jenaraaladii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxuunka ayaa waxbarashadiisii hore ee dhanka ciidanimada waxa uu kusoo qaatay wadanka Ruushka, wuxuuna soo bartay ciidamada lugta ama madaafiicda goobta. Sidoo kalena waxbarashadiisii dhanka ciidan ayaa mar kale uu kusoo qaatay dalalka Masar iyo Talyaaniga. Wuxuuna marxuumka Allaha u naxariistay xilal kala duwan kasoo qabtay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna soo noqday taliyo guute iyo taliyaha qaybta 77 ee fadhigeedu ahaa magaalada Muqdisho, iyo xilal kale ayuu ka qabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa bilada geesinimada ku qaatay dagaalkii 77 ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay la galeen ciidamada Itoobiya. Wixii ka dambeeyey burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya, marxuumka Allaha u naxariistay waxa uu ka mid ahaa jenaraalada Soomaaliyeed ee ku sugan dibadda, isagoo dhowr mar kusoo noqday gudaha dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Allaha u naxariistay waxa uu magaalada London ku xanuunsanaa in muddo ah, ugu dambeyntiina asigoo ku geeriyooday laguna soo aasay qabuuraha ku yaala duleedka magaalada London. Qaar ka mid ah ehelada marxuun Gubeer oo warbaahinta Horn Cable la hadlay ayaa waxay inooga warameen taariikh nololeedkiisii iyo waxyaalihii uu soo qabtay.
Haddaan wax yar ku laabto, Maxamed Ibraahim Maxamuud wuxuu ahaa saraakiishii u magac dheereed saraakiisha mataqan dalka Soomaaliya markii mataqan dowladda Soomaaliya awood lahayd, rag ugu magac dheeraa ku jiray. Waxbarashadiisii wuxuu kusoo qaatay u horreysay dalka Ruushka, isagoo kusoo takhasusay madaafiicda goobta. Markuu dalka kusoo laabtay wuxuu qabtay xilal kala duwan. Muddo kadib wuxuu ku noqday dalka Ruushka, isagoo inuu kusoo takhasus rabay chemical engineering. Muddo ka bacdi waa markii xiriirka Ruushka iyo Soomaalida uu xumaaday, way soo noqdeen. Qaahira baa loo diray, halkaasuu kulliyadda sare uu Qaahira kasoo dhameeyey. Wuxuu soo qabtay xilal kamid ah: taliye urur, taliye guuto, taliye gaas, taliye muxuu abaanduulo ciidan ha ahaato tii mataqaana maaragtay 77. Wuxuu kaloo soo qabtay taliska nabad sugidda xoogga dalka Soomaaliya uu soo qabtay.
Dhammaan adduun weynaha inta joogto, inta taqaano, intay maalin hadal isdhaafeen inay soo cafiyaan dhammaan. Midda xigto, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan codsanayaa qof kasta oo adduunka joogo oo isleh Maxamed Ibraahim Goober wax baad ku sheeganaysaa oo deyn ah inuuna soo maaragtay nala soo xiriiro, insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magaca ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, magacii saraakiisha ciidamada, waxaan tacsi naxdinla u dirayaa qoyskii, ehladii uu ka geeriyooday. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oan uga tacsiyeynayo geerida ku timid saaxiibkeen Maxamed Ibraahim.
Muddo ayuu London ku xanuunsanaa, wuxuuna ku geeriyooday isbitaal King George ee magaalada London. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in Jannatul Firdows inaa Ilaahay geeyo.
Waxaan ahay ninka ka yaraa Maxamed Ibraahim Maxamuud Xaadle Cali, Genaraal Guubeer. Waxaan aad iyo aad tacsi ugu dirayaa dhammaan Soomaali meelay joogtaba, gaar ahaan reer London.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.